Språk pratar ni?
Somaliska!
Okej, lyssna. Säg något ett språk som folket i kommentarerna ska översätta.
Fadlara Kapshi TikTok.
Hey! Okej, folket där hemma, översätt vad hon sa.
Country is this? What country is that? It's in Africa. No best.
I don't know.
Haweeney Hindi ah iyo nin Afrikaan ah ayaa waxa ay iska dhaleen Soomaalida. Maanta ayay ugu daran tahay. Baraha bulshada haddii aad soo gashid, waxaa looga yaabaa in aad si weyn intiina badan u aragteen dhalasho cusub iyo hiddo cusub oo loo samaynayo Soomaalida. Waayadii dambe waxa aynu ka cararaynay oo aynu la dagaalamaynay haddii aynu Soomaali nahay dadyow isku keen haysta oo Carabtuna leedahay annaga ayay asal ahaan naga soo jeedaan, Afrikaantuna ay leeyihiin annaga ayay asal ahaan naga soo jeedaan, inaguna aynu hawada isku shareernay oo aanu nidhi dhammaantiinba waanu idinka sarraynaa, islamarkaasna waxa aanu kasoo jeedanaa qoomkii Nebi Nuux, faraaciintii iyo dadyowgii kasii horreeyey ayaanu wax la soo jajabsan jirnay, dadyowgiinan shala ayaad dunida timaadeen, cagaha dhiga. Maanta ayay ugu daran tahay. Marka saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada qabsaday muuqaalo siyaabo kala duwan history loogu sameynayo Soomaalida. Haddaba waxaa jira baa layidhi horta kow hal dhaqan oo ay Soomaalida iyo Hindidu ka siman yihiin kuwooda ka taga dalalkooda, macnaha Hindidu marka ay kasoo tagto dalkooda oo ay soo gasho dalalka kale ee caalamka, iyo Soomaalidu marka ay kasoo tagaan dalkooda oo iyaguna ay soo galaan dalalka caalamka, hal dhaqan oo ay ka siman yihiin baa jira baa layidhi. Laakiin dhaqankaas waa mid been iyo brobaganda ah. Waxyaabaha aan ku kala duwannahayna aniga ayaa idiin sheegi doona. Hal arrin ayaynu ku kala duwannahay haddii aynu ka kala ka simannahay. Laakiin marka hore aynu ku horumarno qodobada lasoo daliishaday ee laleeyahay Soomaalidu asal ahaan waxay kasoo jeedaa Hindiya, reeabti baana Hindidu u tahay, islamarkaasna haweeney usoo haajirtay dhankan iyo Afrika ayaa waxa ay isguursadeen nin Afrikaana, sidaas ayaana asalka Soomaalidu ku bilowday. Jismiga iyo qaab dhismeedka jireed, tinta iyo sida oo kale sankana waa kuwo mix ah oo dhinacana ay uga egyihiin Hindida, dhinacana ay uga egyihiin Afrikaanta. Bal aynu soo qaadano dhaqamada layaabka leh ee muuqaalka halkan idinkaga muuqda ku dhex jira, islamarkaasna la isku keenayo historyga Hindida, Afrikaanta iyo Soomaalida waxa walaaleeyey. Muuqaalkan wax yar ila daawo.
Did you know that the origin of Somalis is believed to be a mix between Indians and Africans? This is based on the fact that Somalis do not have hair like typical Africans, nor is their hair as soft as that of Indians. This serves as evidence suggesting their origins might be a blend of Indian and African ancestry. Let me explain the logical reasoning behind this. Somali women traditionally wear clothing similar to what Indian women wear. Similarly, Somalis are known to drink tea frequently, just like Indians. Additionally, Indian men wear a specific style of clothing, which is strikingly similar to what Somali men traditionally wear. It is also said that the world map used to be interconnected. If we look at the ancient map, it appears that Somali and Indian lands were geographically close to each other, supporting the idea that there might have been historical connections between the two cultures.
Dadyowgan haddii ay ogaan lahaayeen ama ay ka warhayn lahaayeen taariikhdeenna iyo wakhtiga aynu soo bilaabano, meel yar haddii aan kaa tuso, ma og tahay Nebi Ciise calayhi salaam in loo geeyey hadiyad laga qaaday dhulka Soomaalidu ay degto, islamarkaasna dadkii meeshaas ku noolaa ee deganaa markaas ay ahaayeen dadyow Soomaalida? Sababtuna waxa ay tahay taariikhda inta la ogyahay ma jirin cid kale ama raad kale lagama helayo oo aan ahayn dadyowga Soomaalida oo ku noolaa guud ahaan geyiga Soomaalida oo dhan. Nebi Ciise calayhi salaam waxaa loo geeyey hadiyada laga qaaday dhulkan hadda goboladan Puntland ee Soomaaliya, hadiyada laga qaaday oo lagu sheegay in ay ahayd fooxa goboladaas ay caanka ku yihiin ama dhulka udugana loogu magacdaray in halkaas laga qaaday oo loo geeyey waa Nebi Ciise calayhi salaam. Waa 2000 iyo hababaf sano ka hor xilligii uu noolaa. Ma jirin raad iyo taariikh ka duwan Soomaalida oo guud ahaanba laga keenayo geyga Soomaalida iyo dadyow macnaha ay Soomaalidu ka dhaxleen oo geyigan deganaan jiray. Waxayna Soomaalidu halkan kusoo biireen oo degeen xilligii aasaaskii bilow aadanka, taariikhda casriga markii ay soo bilaabatay, Nebi Nuux qoomkiisii la halaagay, ummadihii ka dambeeyey ee soo bilowday ayay Soomaalidu halkaas salka dhigatay. Mana jirin cid ka dhaxashay iyo gumayste ay ahaayeen oo ay qabsadeen iyo asal kale oo guud ahaan laga helayo dhulka Soomaalida. Cidda keli ah ee halkan ku dhalatay, ku barbaartay ilaa iyo taariikhdii casriga ahayd ee Nebi Nuux waa un Soomaalida. Haddii aad soo heshay raad ka horreeya oo Soomaalida ka horreeyey oo meeshan laga helay, dabcan waxaa la odhan karaa Soomaalidu waa dad askumay mardhow ama mardhow dunida soo galay. Aan waxyar kula wadaaga marka muuqaalka dulucdiisa. Ninkan muuqaalka waxa uu ku bilaabay sababaha keenaya in Soomaalida ay iska dhashay Hindida iyo sidoo kale Afrikaanta. Kow, ninkan waxa uu soo qaatay in uu leeyahay Soomaalidu waxa ay kaga duwan yihiin Afrikaanta inteeda kale dhinaca timaha, oo waxa uu sheegay in Soomaalidu ay leeyihiin timo ka jilicsan marka loo fiiriyo kuwa Afrikaanta kale. Haddaba sooma ogid in ay jiraan dadyow inala tima ah ama dhanka timaha, dhisaynka timaha marka loo fiiriyo inagana sii tima jilicsan oo Afrikaan ah in ay jiraan, walow inta badan la dhaho waxa ay kasoo jeedaan asal ahaan Carab. Dabcan wadamo badan oo Afrika ku yaala ayaa waxa ay yihiin kuwa tima jilicsan. Hadda haddii aynan meel fogba ka fiirin, Etoobiyaankan, Eritriyaankan, kuwan deriska inala oo dhan, marka aan la soo aadin dhanka Kenya iyo Uganda iyo dhankaas aan la soo aadin, timahoodu waa dad iska tima jilicsan. Marka taa bedelkeedu ma waxaa la oran karaa Soomaalidu asalka timahan jilicsan waxa ay kala timid Hindiya? Maxay kala yimaadaan? Iyagaba ka horreeyey Hindida laftirkeeda. Sida kale oo uu sheegay waxa ay tahay in ay jiraan wax kale oo xagga dhaqanka ah oo ay ka siman yihiin, waa macawista ragga Soomaaliyeedna ay xirtaan, sida oo kalena ay Hindidu xirtaan. Macnaha Soomaaliya gudaheeda marka aad joogtid, waxaa looga yaabaa magaalada maanta oo dhan markaad ku dhex soconaysid inaad arkaysid dadyowga oo dhan inay xiran yihiin shayga macawista loo yaqaano, oo Soomaalidu miyi iyo magaalo meel kastoo ay joogaanba si weyn ay u xirtaan. Sidoo kale Hindidu waxa uu sheegay inay iyaguna macawistan ay xirtaan, oo dhankaas dhanka dhaqanka iyo dhar qaadashada ay ka siman yihiin. Waxyaabaha kale uu sheegay waxaa ka mid ah maabka guud gumaystihii ka hor, qaabkii Hindiya dhulkeeda ama maabkeeda uu ahaa iyo qaabka maabkii Soomaalidu uu ahaa. Macnaha waa Soomaali oo dhan, shantii Soomaaliyeed oo dhan, ilaa iyo xeebtii waqooyi galbeed ee Soomaaliya kabacdi Jabuuti loo bixiyey, ilaa iyo dowlad deegaanka Soomaalida, ilaa iyo NFD, ilaa iyo Soomaalida inta kale ee xorta ah. Waxaasoo dhan marka la isku daro, qaab dhismeedkaas ama maabkaas dhulka in Hindida iyo Soomaalidu ay ka siman yihiin. Arrinta kale ee la yaab kale ee ay soo riixeen marka waxay tahay, aanan u malaynayo sheekadan meesha ay kasoo fircantay in ay dabada ku hayso. Waxaa jira dhaqan ay Hindidu si weyn u leeyihiin, dunida caalamkuna ay hadda kuba nacdayba. Dhaqankaas muxuu yahay? Dad qofka Hindiga markuu intuu dalkiisii kasoo tago uu dal kale yimaado, shaqana la siiyo, qofkaas waxa uu falankeeda qabanayaa in uu bedelo guud ahaan dadka meeshaas ka shaqaynaya oo dhan, uuna ka dhiga dadyow Hindi ah. Macnaha maanta xafiis baa loo dhiibay, xafiiska waxaa ka shaqeeya isaga iyo dadyow kale, dalku dalkiisii ma ah. Qofka Hindiga waxa uu ku fikerayaa in uu guud ahaan dadka shaqaalaha uu ka dhiga dadyow Hindi ah. Macnaha xagga shaqada marka la yimaado waa dadka ugu cunsurisan oo xagga shaqada aan lala wadaagi karin ayaa lagu leeyahay. Ama dalkii ha ka keeno ama gudaha magaalada ha kasoo ururiye, adugu xafiiskaas ama restaurantigaas ama supermarketkaas qofkaas meeshaas uu ka shaqaynayo qasab waxa uu keenaya oo uu kasoo buuxinaya dadyow Hindi ah. Arrinta kale ee meesha taalla waxa ay tahay in qofka Hindiga markii uu dal tago isla markaba uu falankeeda qabanayo sidii ehelkiisii iyo dadkiisii iyo dadyow kale oo Hindiya falankii uu kusoo kaxayn lahaa una soo gelin lahaa meesha asagu uu degan yahay, dalkaas asagu uu degan yahay. Marka waxaa layihi dhaqankaas Soomaalida iyo Hindidu waa ka same same. Arrintu haddaba ma sidaas guud ahaan? Haddaba sidaas arrintu ma ahan. Soomaalidu ha isku gurmadeen, ha iskeeneen, ha iscaawiyeen, laakiin qofka Soomaaliga maba noqdo inta badan shaqaale. Soomaalidu waxay caan ku yihiin gobolada iyo wadanka ay tagaan, meelaha ay tagaan, in ay ka sameeyaan businessyo waaweyn, islamarkaasna ownerka qof kale marka laga soo tago dadyowga ka shaqeeya oo dhan ay yihiin dadyow kala duwan, wadamo kala duwan, diimo kala duwan haysta. Oo haddii aad tusaale usoo qaadatay wadamada ay Soomaalida ku badan tahay sida Kenya, Uganda, Tanzania, Zambia, Rwanda, wadamada kale ay Soomaalida ku badan tahay businesskana ku leedahay, hal dukaan ah ama hal restaurant ah oo yar ah oo qof Soomaaliya uu leeyahay ayaa waxa aad ku arkaysaa ugu yaraan dhowr iyo 20 qof oo midabo kala duwan, diimo kala duwan haysta oo ka wada shaqaynaya. Laakiin taa bedelkeeda markaad aragtid hal business oo qof Hindiya leeyahay, dhammaan dadka ka shaqaynaya oo dhan waa dadyow Hindi ah. Marka cunsuriyadda noocaas oo kale ah oo Hindida hadda duniduba ay ku nacday, Soomaalidu male inta badan, waana mid aan kaga duwannahay gebi ahaanba. Guud ahaan marka sheekooyinka noocan oo kale ah waa sheekooyin iska propaganda ah, laguna soo gudbiyo baraha bulshada, islamarkaasna dadyowga Soomaalida laga dhigayo kuwo aan asal iyo firic midna lahayn. Maalin walbana waxaa lasoo riixaa fuusto tii hore ka culus, islamarkaasna ay adag tahay si looga dabaasho. Marka dadyow waxyaabahan oo kale soo gudbinaya, baraha bulshada soo gelinaya, waxa aynu u sheegaynaa Soomaalidu in ay ka history horeysay guud ahaan taariikhdan casriga ah ee dadyowgan oo dhan maanta maskaxdooda ka buuxday iyo taariikh qorqa cusub ee maanta ay Soomaalidu leedahay. Waxaana kuu daliil ah Soomaalida iyo dhaqamadoodii iyo waxyaabihii ay qaban jireen, xataaradooda, businesskooda iyo ganacsigooda xilligii iyo adduunyadu markii ay soo bilaabatay. Haddaba bal wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Waanad Soomaaliya idin leyntiin barnaamijkan oo kale ku kulmi doono. Nabadgelyo.